Sawirkan iga dambeeya ayaa caawa viral ka ah Instagram-ka iyo Twitter-ka. Haddaba wargeys kasta oo soo dhigo ama taageere kasta soo dhigo wuxuu kusoo dulqorayaa, mataqaaniin, waxay ahayd xilli Pep Guardiola ku-xigeenadiisii oo u sharaxayay sida ugu fudud ee loo qaadi karo horyaal ama koobabka. Laakiin nasiib daro ayay ku leeyihiin, Mikel Arteta wuxuu ku mashquulsanaa daawashada muuqaalada reeliska ah. Arteta marka xilligaas jaanisku isdhaafiyo muuqaalo daawanayay leeyihiin. Marka ninkaasa Arsenal ee horyaalka sugay waa warka ma fahmusiino idinka. Tan kale saaxiibayaal, marada iyo celiya wax waaye, nin weyn baa ahaye, marada iyo celiya. Runtii hadday yarkan Mali Boya idin dhahay 47,000 ayuu marayaa, 50,000 ha lagu tuuro. Waa mahadsantihiin horta, 48,200 gaarsiiseen, 1,800 ka dhiman. Marka mar kale codsigan waana soo mishin gareynayaye, ku dhufta, yacni 50,000 u xira. Wax waaye dhalinyartu waa inay istaageeraan, haddaysan istaageerin dhalinyarta wax soconaya malaha. Adduunka waxa anaga sheegnay sheegaan, luqadooday ku af qalaaday ku sheegaan. Aa istaageerno, wax waa barwaaqa gaarina. 50,000 ninkan yacni haloo xiro, faromadka faromadka faromadkana haloo qoro, marada iyo celiya, 1,200 iska soo saara dhalinyaro. Reer Manchesterow, ma footballkan foodada ka daysaan? Waxaa la yaabanayn mid tima daystay oo 2 sano aan timihiisa jirin timaha ku baxday, ilaa hadda wuxuu sugayaa shan kulan inay badiso kooxdiisa. Haddana waxaa soo baxayba mid kale oo taageera kooxda Manchester United ah, wuxuuna ballan ku galay inuusan ilkihiisa cadaysan doonin ilaa kooxdiisa Manchester United ay ka badiso shan kulan oo xiriir ah oo hadda soo socda. Oo hadda waxaa soo baxayba ma cadaysan doono ilaa Manchester ay shan kulan xiriira ka badiso. Haddaba ninkaas oo raashinku cuni doonahay waa yaabee. Ninkii Haaland ahaa wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya ee xilli ciyaareedka hadda socdaa gaara 30 gool, weliba goolashiisa ayagoo ay ku jiraan hal penalty. Haalanow seera taahe, Haaland adii raboodkii la sheegaya abroon ahbo. War xilli ciyaareedka hadda socda Haaland waa ciyaaryahanka keliya lagu dhahay oo dhaliyey 30 gool tartan kasta, hadday noqoto xul iyo hadday noqoto kooxba. Weliba 30kaas gool waxaa ku jirto hal penalty aa lagu dhahay, 29 gool caadi uu dhaliyay. Walaalkii ma fahmuusa waxa kuu sheegu horta? Ma fahmuusa? Joan Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii waxaan qorsheynaynaa in aan taallo u dhisno Lionel Messi, weliba garoonka Camp Nou ee dib u dayactirka lagu sameeyey hortiisa ayaan taalo ugu dhisin doonaa. Nashqada bisaa naga maqan, haddaan nashqada helno, yacni garoonka Camp Nou banaankiisa Messi yacni waxaan ugu dhisaynaa taalo ayuu ku leeyahay. Ugu dambeyn Laporta iyo Barcelona waxay tuureen odayga cimaamadiisu, waxay rabaan inay dhisaan taalo aan inaba caadi ahayn. Caawa Africa waxaa ka dhacday taariikh aan inaba caadi ahayn. Haddaba miyaad ogtahay Gabon, Cameroon, DR Congo iyo sidoo kale xulka Nigeria afartood inay hal koox bis laga rabo ama hal xul oo aada World Cupka America ka dhici doona 2026da? Haddaba afartaas xul waa xul muntidiin ah. Caawa waxaa ciyaarayay xulka Osimhen ee Nigeria iyo xulka Aubameyang ee Gabon. Waxay u dagaalamayeen si ay ugu soo baxaan World Cupka. Xilli 90-ka daqiiqo ciyaarta bareejo ku dhamaatay, extra timeka ayaa la gaadgaaday Gabono, markaasaa 4 gool iyo gool lagu garaacay Osimhen oo caawa furka tuurtay kadib markii xulkiisa uu u horseeday inuu final geeyo, final play off waa macnaha. Ayaga hadda waxay sugi doonaan Cameroon iyo DR Congo kii soo baxo. Weli Cameroon ayagana ma sahlana, waxay haystaan ciyaartooy professional ah, Mboma ka mid ah, waxay haystaan ishag mid oo Bayern Munich u dheeli jiray, Choupo-Moting loo dhaho, ciyaartooy anina bacadi inaa joogto Cameroon. DR Congo ayagana ma shar yara, habeen Senegal ay la ciyaarayeen waa kuwii kuraasta burburinaya, taageerayaashooda ay xanaaqayaan waa oo Senegal oo ciyaartooydeeda dhan wada professional ah waa dadkii laba gool ugu hormaray waa oo saddex gool lagu bedelay. Runtii sanadkan aad ayuu u macaan badan yahay play offka loogu baxayo World Cupka ee 2026 ee qaaradda Africa. Hadda Nigeria iyo Osimhen waa final play off, waxay sugayaan Cameroon iyo DR Congo. Muuqaalka like saara, sii share gareeya.